Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan soo qaadan akhbaarka u dambeeya sportska iyo suuqa kala iibsiga. Waxaa Senegal ay usoo baxday semifinalka, waxayna 1-0 kaga badisay kooxda Mali, waxaana ay iska xaqiijiyeen Senegaleska semifinalka. Haddaba dhan kaleeta Morocco iyo Cameroon waxay kula tageen 2-0 oo Morocco ay ku badisay. Ninkii Ibrahim Diaz ahaana waaba laga yaabaya, wuxuu sii marayaa koobkani shan gool, kulan walbaba gool ayuu dhalinayaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay ciyaaryahankan talentiga ah Real Madrid ka tirsan waxa uu sanadkaas sameynayaa wacdarihiisi ugu horreeyay ee koobka qaaradda Africa. Hadda kulankaani waxa uu kusoo idlaaday 2-0. Marookaanka naftigooda oo dalkooda lagu ciyaaraya koobka waxay iska xaadiriyaan semifinalka, halka ay sugi doonaan Nigeria iyo kii soo baxa midkood inay ku dhici doonaan, halka Senegal ay sugi doonaan Maxamed Saalax iyo kooxdii kala soo baxdo ee Ivory Coast, midkaas ayay u dhici doonaan. Waxa uu marayaa meel halaasi ah, waxaana la arki doonaa xulka ugu awood badan yaana gaari doonaa finaalka. Ada naftigeeda commentiga nagula wadaag. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay la fadhiisan doonto Ole Solskjaer, waxayna u muuqataa maalinta Britain akhbaar weyn ay kasoo bixi doonto. Leeyahay maamulku waxay ku heshiiyeen in lala hadlo marka hore Ole Solskjaer si uu projectigii oo wado uu ku qanciyo. Waxay u muuqataa 90% in loo dhiibi doono macalinkaasi. Hore waxa uu Manchester United u maamuli jiray oo waxa uu geeyay marar badan koobabka finaala iyo sidoo kale top fourka ayuu keenay. Britain ayaa akhbaar weyn kasoo bixi doontaa in Manchester United ay ku dhawaaqi doonto in ay macalin keento si ku meel gaar ah oo howshan kusii wado. Haddii shaqadiisan si wanaagsan u qabsadana, waxaa laleeyahay toos ayaa loogu wareegi doonaa. Ole Solskjaer kuma cusub Manchester United, waana u qalmaa xaqiiqada haddii loo hadlo. Nimankii Arsenal aha suuqa iibsiga waxaa leeyahay waxay doonteen Super Livramento u ciyaara kooxda ee Newcastle United. Horena seasonka hore waxaa raadinaysay kooxda Manchester City oo kuwaas 70 milyan oo miiska soo saara lahaa iskaga tageen, laakiin Arsenal ayaa u muuqato in ciyaaryahankan ay dalbadeen, walow Arsenal ma yaqaanad qaabkay u qaadan karto, maadaama ciyaaryahankan oo lacagtiisa ay qaali tahay, 70 ilaa 60 ilaa 80 milyan u dhexeeyo. Balse Arsenal ayaa hadda ah kooxda favoriteka xiisaha weyn oo qabto. Newcastle lama oga qaabkay u iibi doonto. Ninka lagu magaca kooxda Tottenhamna waxay keensatay ciyaaryahanka Zozul oo ka keensatay Santos, world talent ah oo daafaca ka ciyaaro, waxaana ay 15, 19 jirkan oo lacag gaaraysa 15 milyan ay kala soo wareegtay kooxda Santos, waxaana caafimaadku mari doonaa maalinta Britain. Here we go-na waa ciyaaryahankaasna already waxa uu hadda ka tirsanaa doonaa kooxda Spurs. Waxay u muuqataa Spurs inay hadda dhanka daafaca ay iska hubeyn doonto, maadaama ay sanadkan ay ku wanaagsan yihiin. Waxaa leeyahay macalinka hadda hayo in kulmo ilaa sagaal kulan miya ee kooxda Tottenham wax gool ah ma laga dhalin. Waxaa laleeyahay macalinkii horeeto waa uu ka wanaagsan yahay macalinkan, ayaa xooga qab ahaan ka wanaagsan. Kooxda Manchester City waxaa leeyahay wadahadallo waxay la fureysaa Marc Guehi. Still Marc Guehi ayaana haysta beryahan, sababtoo ah Marc Guehi go-aan qaadasho ayaa laga rabaa inuu go-aan qaato. Hadda kooxda Tottenham way wax walba way ku heshiiyeen, balse ugu dambeyn waxaa la rajey doonaa inuu go-aan qaato si uu ugu biiro kooxda Manchester City. Balse ninkaani free ayuu noqonayaa summerka. Haddii January ee 20 milyan ama 30 milyan kooxdii keentana, automatic ayuu qaadan doontaa. Waxaa leeyahay wax walbaba heshiiska kooxda Man City iyo Crystal Palace waa ay ku gaareen, balse waxaa la sugi doonaa waqti kama dambaysta oo go-aan qaato Marc Guehi. Still kooxda Arsenal waxaa leeyahay qorsheeda ay ku darsatay, balse waxaa la ogsoon yahay Arsenal inay haysta daafacay tiro badan, oo waxaa leeyahay waxaasi wax dhici kara maahan, oo wuxuu u baahan ninkan position uu ku ciyaaro. Marka Arsenal qorsheheeda waa summerka, laakiin kooxda Man City baahi gaar ay u qabtaa, maadaama Ruben Dias iyo sidoo kaleeto Gvardiol labadooda ay dhaawaca yihiin. Marka lagama maarmaan waa ciyaaryahankaasi inuu go-aan qaato. Liverpool naftigeeda qayb ayay ka tahay, balse Liverpool qaabkay u xiiseynayso lama yaqaano. Macalinka Arne Slot daraad wuxuu sheegay in Liverpool ay haysta laba daafac ee macquul ahayn, balse ilaa hadda maamulka wax dhaqdhaqaaqa ma aysan sameyn. Haddii Marc Guehi cid ka hortaagan malahan, xanaaqi ka hor may ka taagan tahay oo ciyaaryahankan markuu summerkii oo laga hor istaagay miyay weli ay kala aamusan yihiin? Balse waxaa la aaminsanaa in January saxiixa koowaad ay sameynayso kooxda Liverpool inuu ahaa Marc Guehi, laakiin ilaa hadda ma jirto wax dhaqdhaqaaqa ay Liverpool ay sameynayso dhanka daafaca ah. Walow laba ciyaartoy da'yar ay keensadeen, haddana Marc Guehi waa mid talent, da'diisa ahaantiisana Liverpool aada ugu soo bixi lahaa. Sidoo kaleeto kooxda Man City maanta waxay soo bandhigtay Antoine Semenyo, waxaana uu qandaraas 31 san 31 ku seexay, waxaana uu qaatay nambarkii 42aad. Aad ay ugu faraxsan ayuu yiri halkan inuu imaado. Sidoo kale Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey inuu FA Cup-ka, kulan FA Cup uu ciyaari doono Antoine Semenyo, waana u muuqataa inuu ciyaari karo maadaama Kooxda Bournemouth xilli hore ay soo fasaxday ciyaartooyda kaleeto lamid ah oo lamid yahay. Marka Man City hambaliyaa leeyahay, maadaama ciyaaryahankaas tayo wanaagsan ay gacanta ay kusoo dhigeen. Still Man City suuq ma aysan ka bixisay hore ku sheegin. Dhan kaleeta Aston Villa waxay soo fasaxday Harvey Elliott, oo waxaa leeyahay wuxuu kusoo laaban doonaa dhankaasi Anfield, walow Aston Villa Liverpool ay dhexaas ay kala hadashay maadaama ciyaaryahankan aysan boos u helin. Laakiin Aston Villa iyada naftigeeda go-aanka waxay taagan tahay ciyaaryahankan nama anfacayo oo idinka ayay idin taallaa, waxaa doonta ku sameeya. Lama yaqaan Liverpool waxay ka sameyn doonto Harvey Elliott, haddii amaah kale ay ku fasaxayso iyo haddii ay sii hay doonto, lama yaqaan waxa ay sameyn doonto. Laakiin hadda Harvey Elliott koobka maxalliga keliya inuu ciyaaro oo gudaha mooyaane ma u ciyaari karta Champions League, walow mar hore ay diiwaan gelisteen ciyaartooyo Champions League ciyaarayo. Marka lama yaqaano qaabkii Liverpool, waxaana uu ciyaaray sidoo kaleeta xitaa Champions League filaya Aston Villa. Marka waa xaaladda ku xun tahay. Marka Liverpool inay diiwaangelintiisa ninkaasi dhibaato ay ku noqon doonaan, inay amaah ku fasaxayaan iyo in kaleetana waqti dambe waqtiga ayaa sheegi doona. Haddii intaa rajito kumaastaa la joogo, wax ka cabsanaa muuqaalkan noo sheegayso si.